Markii ay derisku arkeen qoyskayaga oo hilib cunaya, waxay habeenkii u soo dhaceen gurigayaga si ay u xadaan cuntada. Isla markiiba waxaan ku qayliyey in qof wax xadayo. Markay i maqashay ayeeyo ayaa soo oroday. Ayeeyadii oo isku dayday inay joojiso ayaa dhulka lagu tuuray, wayna miyir dhiigtay. Maadaama aanan haysan dooq kale, waxaan ayeeyo u qaadnay magaalada si dhakhtar loogu geeyo. Jidka ayaan kula kulannay amiirad dadka masaakiinta ah u qaybinaysa boorash. Amiiradan oo 5 sano la qabay ayaan weli helin wax ubad ah. Markii aan eegay, waxaan arkay in amiiraddu ay sido shan mataano ah. Afar wiil iyo hal gawar, laakiin amiiraddu gebi ahaanba ma rumaysan karin arrintaas. Waxaan u sharaxay in shantii naf ee carruurta ahaa ay geli waayeen caloosheeda sababtoo ah habaar ku dhex qarsoon beerta boqortooyada. Dadkii agtaagnaa waxay u haysteen inaan ku hadlayo hadal macno darro ah, laakiin amiiradii ayaa doortay inay i rumaysato. Waxaan tagnay beertii boqortooyada si lama filaan ah. Amiirkii ayaa ii sheegay in haddii aan runtii helno wax shar ah, uu igu abaalmarin doono 100 sanduuq oo dahab ah. Laakiin haddii aynaan waxba helin, si adag ayaa naloo ciqaabi doonaa. Intuu hadalka dhammaysanin ayaa godkii la fogay, waxaana halkaas ka soo saarnay caruusad caws ka samaysan oo cirbado lagu mudo, taasoo lagu qoray taariikhdii dhalashada ee amiiradda si loogu dhigo.